Marka ii share gareey barnaamijyada, iisoo duceey masaajidadii, meel kasta iyo guryaha iyo meel kastoo joogtiin iisoo duceey, walaalayaalo. Ilaahay kheyr hayna siiya. Walaashiin baan ahay. Allah garab idin siiya, garab isiiya.
Oo dhan, thank you so much. Caawitaanku intaasoo qura ma aha, mid caawa un ku eegna ma aha. Markii la yidhaha lawyer baa la qabanayaa, arrin yar baan rabaa inaan dadka u sheego. Hadda ka hor gabar waxaa jirta.
Shukri, sug, Shukri, wax yar sug. Abayo ee Safiya, wax yar kamarada ka dheeraaw fadlan.
Okay, waa run, waa isilooba aniga naftirkayga dabaa.
Howlaha Shukri, intay ka hadleen.
Haa, xagga ka fadhiistay koley. Maasha Allah, thank you. Markii walaalkay Najiib, hadda ka hor gabadh baa arrin baa ku dhacay. Gabadha markuu arrinkii ku dhacay, run ahaantii dad waxaa jira usually jecel inay caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed. Dadkaasi run ahaantii maanta Maraykan kuma sugna, way naga maqan yihiin, waynay naga dheer yihiin. Long time bay ahayd. Run ahaantii waxaa isku yimiday community dhan oo isku xidhan bay ahaayeen. Communitygii dhannaa ee isku xidhnaa waxay sameeyeen calaa shaksi inay isku qoraan bil walba, nin walba wuxuu awoodo. Qofka ugu yar baa markaa isku qoray 200. Ilaa intuu kiiskani ka dhammaanayo lacagtaas ayaan bixinayaa. Lacagtu shaksi walba uu bixiyo waxaa loo xilsaaray qof mas-uul ah. Buug baa lasoo qaaday, buug baa lagu qoray, buuggaasaa lagu qoro. Qof walba wuxuu bixiyo halkaasaa lagala socday. Qof hadduu ilaabo bisha, waa la wici jiray: "Heblaay ama hebelow, lacagtii bishan maadan bixinin." Horta Soomaali waxaa jirta, maasha Allah tabaarakallah, u taagan walaalaha Soomaaliyeed inay caawiyaan. Markii hooyo dhib ku dhaco ama aabo dhib ku dhaco, usually waxaa jira dad jecel inay dadkooga usoo baxaan, waxna u qabtaan. Marka waxaan inaga codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ku jira, walaalo, waxaan rabnaa inayna siiyaan more information. Qofkii raba inuu wax bixiyo, inuu gabadhaa caawiyo, waxa weeyaan waxaan ka qoranaynaa lambarkiisa, magaciisa ayaan ka qoranaynaa. Ruuxaas waxaa la ilgaraynaya dad mas-uuliyiin ah. Magacaagaa la qorayaa, qofkaa tahaa la qorayaa. Waxaweeye si gooni ah ayaa lagula soconaya, wax walbana waa lagula socodsiinayaa. Walaala, haddaba maanta waxaa u baahan tahay, maaragtay, gacan weyn baa u baahan tahay inaynu garab joogsano. Soomaali oo dhan ay isku timaadaynu maanta u baahan nahay. Uma baahna hal mar intaan soo roorno "Alla caawiya, qab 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 qab," and that is the last. Uma baahna. Lawyeriinta waxay qaataan, kiiska ugu yar wuxuu qaataa 2 sano, 2 years buu qaataa. Waqti dheer bay qaadanaysaa, muddo dheer bay qaadanaysaa. Wax maanta lagu soo koobaya maaha. Waa inaa loo diyaar garooba oo qof walba wuxuu awoodo uu yidhaahdo: "Ani walaashay bishii intaasaan u awoodaa, intaasaan siin karaa." Marka waxaa ka fiican YouTube-na waa u furaynaa dabcan, si aynu u daawano oo walaasheen ay u hesho wixii ay ka heli karta ay ka hesho, insha Allah biidnillaahi tabaarik. Marka waxaan rabnaa inaynu isku tagno haddaynu Soomaali nahay, oynu walaasheen caawino, oon helo dad, ma aragtay, dhahaa: "Qof walba aniga intaasaan ku caawinayaa bishii, intaasaan samayn karaa," si aan u helo lawyer fiican, insha Allah. Annagoo keliya arrinka ma wadi karno, sababtay tahay dad waaweyn oo waxaa jira, insha Allah biidnillahi kariim, oo Soomaali ah oo garanaya waxaan oo dhan ayaa insha Allah kusoo biiraya kiiskan, sidii hadda wiil hadlayo oo kale, insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaynu u baahan nahay Soomaali say u dhan tahay inaan isku tagno. Dumarka waxaan la hadlayaa la shaqeeya communityga badanaa. Waxaweye dumarkaasi, maasha Allah, social media badanaa ma daawadaan. Waa dumar noloshooda ku mashquulsan, raggo sidoo kale noloshooday ku mashquulsan yihiin. Waa dad noloshooda busy ku ah. Dadkaas waan u baahannahay. Aabbaha, walaasha, walaalka, ninkaaga, Please, haddii uu dowlad la shaqeeyo ama uu yahay mataqaanaa anything like uu yahay community, please la share garay informationkan. Waxaana tiraahdaa wixii aad ku caawin karto. Safiya waa walaasheen, aan caawino. Ku dhiirigeli, gurigaaga kasoo bilow. Wixii aad adigu awoodana nagu soo dar, insha Allah biidnillaahi tabaarik. Aynu maanta walaasheen Safiya u kacno. Qof walbana taasan anigu ma aragtay aan ka codsanaynaa haddaan nahay dhammaan inta Safiya u taagan. Dhammaanteen baa u wala taagan, haddana annaga Safiya matalaynaa. Safiya way hadli lahayd, laakiin emotionkana waan u diidaynaa iyo arrimo khaas ah. Dabcan walaalaha og ee la socda ee maaragtay arrimaha la socdana waxaan leenahay thank you so much ee always na support garaynaya, thank you baan leenahay. Marka waxaan u baahan nahay, insha Allah biidnillaahi tabaarik, Soomaali inay ogaato inayna maanta ku eekayn oy socon doonta arrinkan oo loo baahan yahay garab weyn. Ilaahay baa maaragtay dadka caawiya. Inaan walaasheen maanta caawino, insha Allah, maalkeena, xoogeena inaan ku caawino, insha Allah, walaasheen codkeena inaan ku caawino, YouTubekeeda iskaraab ma aragtay ay halkaana insha Allah wax kasoo galaan. Lawyer weyn baynu u baahanay. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Wallahi maanta haddaynu kayskan ku guulaysano, kuwa dambena cashir ba inoo noqonayaan, meelo badan baa inoo furfurmaya. Waxaynu noqonaynaa dad isku duuban, waxaynu noqonaynaa dad adag. Haddii aynu maanta qofkii sa ilmo looga qaato, haddii aynu u dagaalano oo muujino, inagoon dagaal, inagoon maaragtay dagaal gacana qaadin, inagoon caytamin, inagoon wax xun dhihin, haddii aan maaragtay codkeena ku dagaalano oon buug iyo qalin ku dagaalano oynu yeelano lawyer noo khaas ah oo na matalaya oo maaragtay dadkeena matalaya oo maaragtay communitygeena matalaya, walaahi heer sareynu gaaraynaa. Ilmaheena beenbeen laguma qaadanayo. Wax walba waa qadarta Ilaahay, wixii qoran waa qoran yahay. Marka waxaynu u baahan nahay, Soomaaliyey, inaynu maaragtay walaalaheena dhibaataysan aynu garabsino, insha Allah, sida hadda Safiya oo kale. Uma baahna maxaa dhacay, maxaa jira. Haddaa u baahanta waxaasoo dhan, waxaad aadi kartaa TikTokgeyga, waad soo fiirsan kartaa storygeyga, everywhere buu yaalaa, dad badan baa maqlay. Haddaa u baahantay Nokia wici kartaa, insha Allah, oo more information ku siinaya aada iyo aad.
Maasha Allah, jazaak Allah shukr. Horta khayr Allah ku siiyo. Inta aad isheeg dhahaysid dadka commentiyaalka qaldan soo qorayaan, fadlan joojiyo. Ma jiro hooyo ilmaheeda diidi, ma jiro hooyo ilmaheeda marna dhihi maku rabi. Hooyo walba ilmaheeda way jeceshahay. Kasoo qaad maanta adiga hooyada ma ku diidi lahayd kula tahay? Waa mayo, waayo 9 bil bay caloosha kugu soo qaaday. Fadlan ka joojiyo qaladaha aad samaynaysiin. Malaa'ig baa labadiina garab taagan. Waxaan idinka baryaynaa malaa'igtaas waa ku xisaabini, aakharna war baa yaalo. Soo xisaabtam inta lagu xisaabtamin, in Alla ku xisaabin xisaabtam. Fadlan, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, aan caawino. Sida haddaabaytaan giftiga u siinayni aan u siino, gacanteena u furno, aan siino waxay u baahan tahay, garabkeeda istaagno. Qof maanta imaadaya ma lahan social media oo dhibkiisa ka sheegaya. Qof walba privacy uu leeyahay, qof walba muxuu rabaa wixiisa in la ogaanin. Laakiinse duruufaa keenta abaayo. Walaashay maan duruufa meeshaan soo istaajisay, iyadoo privacygeeda qarsani karta bay duruuf soo istaajisay. Fadlan, maxaan kaa baryaynaa, maxaan idinka baryaynaa in aad ii sheeg u ducaysiin haddii aad taa wax u tari karin. Maxaan kalaan kaa baryayaa in aad maanta iska soo qaadid booska iyada taaganta in aad taagan tahay, sidaa dareemi lahayd, feelinsigaasuu noqon lahay. Waa hooyo dhibaataysan waayo. Fadlan, maxaan kaa baryayaa, haddii aad ugu yar tahay ubaxa ahaato, ubax usoo dir. Haddii aad wax usoo diri karin, live ku sheegaray. Haddii aad wax usoo diri.